Maslaxo waa gabar sharaf badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar diin leh, waa gabar gabdhaha dhanka qurxan. Marka mama jirto.
Ka qurxani, laakiin quruxuley baa ahay.
Marka waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan. Runtii ani ahaan ma jirto gabar maanta oo asaageeda eh oo ayada booska maanta ii joogto ii geli karta, ma jirto.
Soomaaliya ka dhigana?
Soomaali dhan, haa, Soomaali dhan.
Soomaaliya waa siile masax siile Soomaaliya.
Haa, mise Soomaali waa sii lahaa. Marka waa gabadha gabdhaha u qurxan, waa gabadha gabdhaha ugu qalbi wanaagsan. Marka Maslaxo saasa ku qeexi lahaa.
Seen kugu sheega, adi nin ragaaba tasooyaa waa ujeedaay inaa nagaa iiga fasirta maaragtaa sida uu yahay sirtaa iga bixin. Cabdiqani waa nin wanaagsan, waa wiil dabeecad fiican. Intaas ka badan inaa iska sheega maro walaalow, joog bal luuqyada ayaa liiga soo garaacine.
Qoftan waa Maslaxa Saalax Suleymaan. Waxa ay la timid baraha bulshada jacaylkeeda cusub. Xilli waraysi lala yeelanayay ayaa waxay ka jawaabtay su-aalo aada u fara badan oo la weydiiyey, oo uu qeyb ka ahaa goormaad isbarateen wiilkan. Haddaba muuqaalkan waxa uu dhaliyey hadalhayn aada u fara badan oo dadweynaha isweydiinaya su-aalo aada iyo aada u badan oo qaarkood Maslaxo keliya ku saabsan. Shan su-aalood ayaa ah su-aalaha ugu badan uguna muhiimsan ee Maslaxa Saalax Suleymaan la weydiinayo. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah: iyadoo aanan cuddada dhammaysan, maxaa sababay in ay jacaylkeeda ama qofka ay xiriirka la leedahay soo bandhigto? Kuwo kale ayaa su-aalahaasi ka jawaabaya, laakiin Maslaxo ayay dultaalaa. Sidoo kale su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ah goormaa isbaratayn. Weydiinta su-aalahaasi waxaa ku jiray xanafyo aada u fara badan iyo weliba baaritaano waxaa laga dhex raadinayay, maadaama ay jacayl cusub la timid, mar dhowna la furay, sida ay isu waafajinayso jacaylkeeda cusub iyo furiinkeedii isbuucyo ka hor dhacay. Meelahaasi su-aalo badan ayaa laga dhex baadigoobayaa oo adiguna aada dareemayso, dadkoo idinla ay wada ogyihiin ama ay wada dareemayaan, sababtoo ah waxay dadku raadinayaan xilliga ay isbarteen si ay u waafajiyaan furiinkeeda. Iyada ayaa su-aalahaasi ka jawaabi doonto. Sidoo kale wiilka ay jeclaatay qeex marka lagu yiri, waxa ay ku qeexday iyo sida ay u ammaantay ama ay hadalkeeda usoo koobtay ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waraysigan xasaasi ah oo wiil Soomaali ah, baraha bulshadana aada looga yaqaan, khaasatan barta Facebooka, uu la yeeshay waraysi xasaasi ah. Waxaa jira su-aalo kale oo ka mid ah shanta su-aalood ugu xasaasisan aan idiin sheegay oo ku dhex jira muuqaalkan gudihiisa. Aniga inta aanan kuu sheegin adaa helayo baadigoobaye, bal muuqaalka aan wada daawano markan.
Meesha oo xaflad lagu qabanayo hanugu sheegin, waayo waa ogtahay ani dheeman la raadsanayaa ahay. In lii qaatana marow lii afduubto.
Waa meelaha oo qaasaa ku dhigana insha Allah, si sabraysaana kugu dhigaa. Adi xataa meesha
Yani waxaa kasoo qayb galaya oo mas-uuliina bes oo WhatsAppka iyo callka le bes maahine iga ilaali. Maxaa aan dheemana ah waa ogtahay. Dheemanka sidiisaba waa la raadsadaa. Soo ma ogid? Waa la qariyaa dheemanka. Marka dheemanaa ahay, meesha xafladda igu qabanaysa iyo qariyaa lii ha iga sheegin.
Waa mahadsan tahay Jojoole. Anigu waan waa aqaanaa, laakiin waxaan ku aqoon asxaabta muuqaalka daawanayso. Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaa waaye, Jojoole, magacaaga oo saddexan inay noo sheegtid.
Yunani, aad u mahadsan tahay. Horta dadka naaneysiga ka saayaan, laakiin magacayga saxda dadka qaar aan aqoonin, xitaa asxaabtii aniga igu dhow magacayga saxda caadiga ma ka saayaan, naaneysiga la yaqaanaan. Marka ani magacayga waxaa waaye Cabdiqani Axmed Maxamuud, marka naaneysiga Jojoole ah.
Waa mahadsan tahay. Maslaxa mar la kaftamaa. Maslaxo, Jojol magacahin ma u taqaan wiilkan?
Yaa?
Jojol magacahin ma u taqaan? Magac kaloo saddexan u sheeg, ma u taqaan? Hore ma ugu taqaan?
Waa ogsahay, maxaa dhacay?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiin rabo waxaa waaye, sheeg, haddii lagu dhaho Maslaxo qeex ama Maslaxo waa qabsaa eh, maxaa dhihi leed? Maxaa ku qeexi leed?
Maslaxo waa gabar sharaf badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar diin leh, waa gabar gabdhaha dhanka qurxan. Marka mama jirto.
Ka qurxani, laakiin quruxuley baa ahay.
Marka waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan. Runtii ani ahaan ma jirto gabar maanta oo asaageeda eh oo ayada Booska maanta ii joogto ii geli karta ma jirto.
Soomaaliya ka dhigana?
Soomaali dhan, haa, Soomaali dhan.
Soomaaliya waa sile masax sile Soomaaliya?
Haa, mise Soomaali waa sii lahaa. Marka waa gabadha gabdhaha u qurxan, waa gabadha gabdhaha ugu qalbi wanaagsan. Marka Maslaxo saasa ku qeexi lahaa.
Maslaxo, maanta ii sheeg, su-aalaha waa ku yiryihiin ayada la weydiimaa, su-aalaha waxay ku hoos socdaan. Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, adiga iyo Maslaxo goorma is barateen?
Su-aal kaloo kasii adag waa walaa, ma fahamte? Horta Maslaxa hore isku siinay. Horta marka hore social media ayadaa ku jirtay, waan daawo jira muuqaaladeeda. Qof waxaa ahaa mataqaanaa oo mar walbo interest garaynayay. Marka Maslaxo markii mataqaanaa ay Kenya kasoo laabatay ee Muqdisho imaatay, si keliisa waxaan isku aragnay. Adiga meel ay wax ka doonaysay, anina meel wax ka doonanaya. Marka si keliisa aan meesha isku imaanay, meeshaan isku aragnay. Marka aniga codkeeda aqoonsaday, kabacdi waa la hadlay. Markaa la hadlay kabacdina waa nishareer wadatay, nishareerka iska furtay. Marka meeshaasaan ku sheekaysana wax yar. Barashadeena koowaad horta saasay u dhacday, ma fahamtay? Marka haddana waxaana dad oo waxaa loo maleeyaa oo is yaqaanay 5 sano iyo 4 sano camal aa dadka noo maleeyaan. Marka laakiin hadda laakiin waqti kooban.
Sheegay wuxuu dhahaa Maslaxo waxaa isnaqaanaa markay Nairobi ka imaatay kadib. Nairobi ilaa haddeer waqtiga laga joogana waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Marka aniga barashadeena horta waxaa waaye waa isku wax week camal waa adiga ku dhawaad, adiga waxaa 2 week dhameen waa, ma fahamtay? Intaas naqaano. Marka waxaa waaye waa 2 weeks ka dhadaaf xitaa. Marka agadan fiiriso waxaa umalaysa dad oo mar is yaqaano.
Iskoolka ilaa dugsiga soo
Waabana.
Wax walba isfaham waa Soomaali.
Marka dadka waxaa u sheegaya horta barashada wax fudud waaye, ma fahante? Hal daqiiqa la isku baran karaa. Dad waxaa laga yaabaa oo inay isbartaan qorneyd, laakiin mataqaanaa waqtiga waayaa kala geeyey. Marka Maslaxa markii ay hore ma isbaran karin ayada, sababtoo ah inaan barto caqabad u keeni kartaa lafteeda. Normal waano, iska caadi waano.
Waxyaa badan kuu fududeeyay haddana.
Waxyaaba badan ii fududeeyaa dabcan, haa. Marka su-aasha oo ahayd Maslaxo see isku barateen, intaasaa ka dhehi lahaa, no, intaasaa ka dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Markaana atriishada usoo jeesanaa. Atriish, waxaa ii sheegtaa haddii dhaho Jojoole noo sharax, qaabsee ku sharaxi leed ama wuxuu yahay noo qeex?
Wuxuu yahay anuu ii yahay ama adaa kuu qeexaa, nin ragaaba tahee.
Macnaha waxaa fahmaa inaad su-aasheeda fahmin. Su-aashan waxaa ka wadaa, haddii la dhaho Cabdiqani qof see ah waaye, qof see ah ku sheegi lahayd macnaha?
Seen kugu sheega, adi nin ragaaba soo yaabaa ujeedaay inaa nagaa iiga fasirta maaragtaa sida uu yahay, sirtaa iga bixin. Cabdiqani waa nin wanaagsan, waa wiil dabeecad fiican. Intaas ka badan inaa iska sheega mara walaalow, joog bal luuqyada ayaa liiga soo garaacine.
Wareysan wareys korea ku wareystay, waxaa dhahday ninka guursana waxaa ku raaca inuu salaad tukado, inuu dabeecad fiican yahay.
Adi Ha iga sheegin, intaba wuu ii yahay, laakiin ha iga sheegin, biliis oo ku baryaa, sir waay.
Su-aasha kale isweydiinta mudan oo dadka dhan ay wada sugaan waxaa waaye in Maslaxo iyo Joojoole maxaa ka dhexeeyo? Aniga xataa meeshaan fadhiyo wax ka dhexeeyo ma ogi, ma fahantay? Laakiin waxaa jeclahay inay aniga xataa adinka xataa siday inkuu sheegi doonaan inkuu sheegaan. Marka su-aasha yaa ku hormara labadiina oo iiga jawaabaa waxa inka dhexeeyo?
Su-aasha Maslaxa la weydiinaa, ada ka jawaabaysano, Maslaxa la weydiinaa.
Maslaxa.
As weedi, isaga weedi, weedi isaga ka
Haye Cabdiqani, maadaama adi aad tahay nin raga, waxaa lagaa rabaa su-aasha jawaabteeda. Dadkuna naga sugayaan, ma fahantay? Waxay nagu sugayaan su-aasha jawaabteedu ay tahay Maslaxo iyo Joojoole oo ah wiilka ayaamahan Facebookga la soo dhigayay, TikTokga la soo dhigayay, sidoo kale xataa Maslaxo ay soo saaratay WhatsAppkeeda.
Ii saarnaaha haa WhatsAppka.
Xataa taleefon shada u saaran yahay, ma fahantay? Marka muhiimadda waa waxay rabaa meesha rabtiin saarta, laakiin muhiimadda annaga aan ka rabno waxaa waaye in Cabdiqani inuu yahay dumaashiga noo sheegtid iyo inuu walaalkeen yahay inaa noo sheegtid.
Islaam sheega sheega, Maslaxa weydiidimo, maslaxa sheegayno, maslaxa su-aasha maslaxa saxa ugu jawaabay.
Maslaxa.
Ninkalaa sheegaynaa hadda munaasib maa inaan sheegno, go-aankeena ma ahan inaan sheegno. Marka maxaa la dhahay kadib gabka dheh.
Asxaabta haddii aad nala socotay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad noo share gareysid, asxaabada noo gaarsiisid. Waana mahadsantahay sida aad noola socoto mar walba.
Muuqaalkan Dadku hadalhayntiisa aad bay ugu badan tahay dhankooda, waxaana ay dadku la yaabeen qaabka degdega ah oo Maslaxa Saalax Sulaymaan ay bandhigan u samaysay. Kuwa baa leh way samayn kartaa, kadibna way guursan kartaa markii cuddada u dhammaado. Kuwana waxay leeyihiin ma habboonin xilligan inay bannaanka keento. Kuwo kalena waxay u arkaan wax aada u foolxun. Su-aal iyo waraysi horey lala yeeshay Maslaxa Saalax Sulaymaan waxay weerar culus ku qaaday ragga nooca loo yaqaano qodqodaaye, oo ay tiri weligii ma guursan lahayn, iyo weliba rag ama nin noloshiisu ay ku xiran tahay qof kale oo aan isagu isku filneyn ama isaga aan awood u lahayn in uu nafsadiisa maareeyo. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Ma jeclaysan in reaction toosa aan ka sameeyo anoo u dhimrinayo Maslaxo, laakiin hadalhayntiisa aad bay u badan tahay. Nabadgelyo.